Toosa ugu jirtaa codkaagu leefka. Soo dhow walaalo.
Si fiican ma laga maqlaa walaalo?
Haa, adigoon jeclaan lahaa inaad meel yaroo gasho bilaa jabaqa.
Bilaa shalaq ma noqonayse, waa iska wada shalaqdaay.
Ma qormaysa miyaa?
Laakiin waxaan isku dayayaa inaan insha Allah aan wax shanqadhiga iga yareeyo.
Okay.
Waad ku mahadsan tahay sida fiican aad iisoo qabatay. Markaad isoo qabanaysiisaan u naxsanaa, teleefonkayga waan waayay, meel alle meelaan dhigayba.
Waa gartay.
Marka taasina waxa weeye waxoogaa qof soos iska noqon kara, waa markii igu horreysay.
Waa gartay.
Mar kastana waan i dhegeystaa, maasha Allah, waxyaalo badan horta ood soo gudbisay waan ka faa'iiday. Anigu ahaan waan ka faa'iiday, laakiin waxaa rabaa inaan tayda aan cabaaro.
Waa gartay.
Insha Allah.
Ku soco.
Horta si fiican ma laga maqla?
Kaleer baa lagu maqlaa.
Haddii lay maqli waayo ii sheeg walaalo.
Anaa ku dadka anaa idin dhexeeya.
Okay, marka aniga personality mid i khuseysaan ayaan hadda nigala hadlayaa insha Allah.
Waa gartay.
Haddaad magac ahaan inaad iigu yeedhid aad rabtid, ina Xasan waad i odhan kartaa walaalayaa.
Okay walaal, insha Allah. Haye, haye.
Okay, aniga horta sheekadayda qurbahay ka dhacday. Waxaan qurbaha imiday 2014-kii. Ka horna waxaan ahaa dadka waxbarta oo dee aanan interest u ahayn asxaab badan iyo nin la sheekaysi waxaas, laakiin interestigii waxbarashadu aad u khuseeyey.
Waa gartay.
Marka 2014-kii baan ayaan waxaan imiday waddan kamida Yurub.
Haye.
Imashadaasina maahayn mid aan soo taxriyey, laakiin waxay ahayd mid aan wiil aan ilmaadeernahay oo Talyaani jooga ayaa wuxuu haystay sharci.
Haye.
Markaa naag ahaan cid uu kusoo qaaday ayuu rabay, anigu igu soo qaaday.
Haye.
Waalidkaygu uu sheegay, de waalidkaygu way ka aqbaleen. Marka aniga wax iga soo go'ay maahay, laakiin wax waalidkayga kasoo go'ay bayd, aniguna aan ku aqbalay oo tiri maadaama ay dee jaanis tahay ka faa'iideyso, aad dee hadhow toona adiguna aad dadkaaga aad caawisid ood wax ku qabatid. Kuley dee dad wadankii marka laga yimid waa laswada garanaya. So marka waxaan imiday qurbaha 2014-kii. Kabacdi waxaa dhacday anigoo 2 bilood jooga aduu under agekan isku dhiibay. Qofka marka under age isku dhiibay, waxaa jira guryo loogu talagalay dadka under ageka una. Marka guryahaasaa la igeeyey. Aduu waxaa joogay dhowr Soomaaliya, laba wiil oo Soomaaliya ayaan iska baranay. Aduu markaan isbaranay, wiil baa nambarkayga iga qortay. Kabacdi markaan nambarkayga iga qortay, aduu dad gurigooda degan baan marka kor iyo hoos baan kala deganahay.
Haye.
Marka wiilkii nambarkaygii wuxuu siiyey wiil kale oo magaalada jooga.
Haye.
Anu markaa waruma hayo, nambarkaygii wiil kalaa haysta. Labada wiil aduu magaalada isku yaqaaneen. Wuxuu hore aan hee gabardee meeshaad ka timday.
Ina Xasanay.
Ayaa guri ay
Ina ma earphonead ku hadlaysaa walaalo?
Haa walaalo, ma iska saaraa?
Iska saar, waa shuuca baa nagu furan walaalo. I wish we can better noqoto.
Iska saare.
Okay, marka kor hadalka insha Allah. Mikrofon afku mikrofon.
Walaalo, hadda malay maqlaa?
Haa.
Okay, kabacdi wiilkii wuxuu siiyey nambarkaygii wiil kale. Markuu nambarkii siiyey ayaa wuxuu yidhi, maxay helenay, gabadh wadankaad ka timiday ayaa gurigeyga degan. Okay, waari hadda nambarkaysiiyo, nambarkii uu siiyey. Kabacdi wiilkii aniga imuu sheegin xitaa inuu nambarkayga bixiyey. Wiilkii nambarka la siiyey anigii soo wici doonaa. Marka uu isoo wacay, kabacdi markuu isoo wacay waan wada hadalnay. Dee aduu dad waan iswaraysanay, halkeed ka timid, halkaas ka timid. Oo dadku markaad weliba inaad cusub tahay dee interest badan badaysaa.
Aad iyo aad.
Meeshaad ka timday dee waxoogaa waad ku dhiiranaysaa, waad la sheekaysanaysaa.
Aad iyo aad.
So adigu waan wada hadalnay. Wiilkaas iska soo wici jiray mararka qaar, ana waa ka qabta, waan wada hadalnaa. Maalin maalmaha kamid ah ayaa wiilka waxa dhacday gabadh ay isaga wada sheekaysanayeen ayuu qofka iisu geliyey.
Haye.
Marka waa xilliga soo ceeli, waa habeenkii. Aniguna wadankan ku cusubay, cidi ma garanayo. Hal qof baan ka garayaa, halkaa qofna dee isagaa dantiisa ku mashquulsanba oo qaraabanayo. Dan waxaa yidhi dee iskaga sheekaysan, dadku waa kuwan dee waa dad wadanka ay ka yimid, aniguna soo dhaweysanaya markaa.
Waad ka fogaatay mikrofoonka, waad ka fogaatay.
Cidlada iyo waxaan iskaga guuday. Kabacdi malay maqlaa?
Mikrofoonkaad ka fogaatay. Marka hore si fiican baa lagu maqlay.
Waan rumeynaya un. Halo, malay maqlaa?
Isaa walaalo hadal, maxaad baa nagu ciiraysaa? War jecel baan lahaye.
Walaal, horta dee malay maqlaa horta?
Hadda kaleer baan ku maqlay inaadan haa.
Okay, intii hore si maad maqlaynin?
Waan hadlaya une.
Waan maqlay, May waan Ah.
Okay, good. Waan wadaya marka. Kabacdi waxaa dhacday inaan dee wiilkii uu soo geliyey gabadhii ay wada sheekeysanayeen khadka. Kabacdi anigiina laysoo xidhiidiyo. Marka waxaa laiga soo xidhiidhinaya waa WhatsApp. Kabacdi marka WhatsAppka laiga soo xidhiiyo, aniguna waan la sheekaystaa. Adigu wiilkii jacayl baa ku dhacay, anigu jeclaaday. Gabadha hadda ula sheekaystaa, anigii buu jeclaaday. Anigu markaa war uma hayo inuu dee wiilkan aniga igu dakran yahay, laakiin anigu waxay iga tahay un interest inaan dadkan iskala sheekaysto, cidlada iskaga biyo. So sidii markii sheekadii ku socotay, wiilkii waxaa dhacday inuu keligay caadi iisoo waco. Markii hore gabadhaasu soo xiriirin jiray oo dee waa iska wada sheekaysan jirnay. Kabacdi aniga keligay buu isoo abbaaray. Anigiibaa shaki baa igala, waxaan ka idhi, "Away gabadhii inoo soo qabatay, inoo soo jiiday?" May, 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 uma baahnin maanta gabadha. Okay, waayahay, adu waan wada hadalnay. Dhowr jeer markuusaa iisoo wacay, wuxuu ii sheegtay inuu aniga i rabo, yani inuu xiriir ila sameeyo rabo. Markaa waxaan ku iri, adiga gabadhii la sheekaysanayay, ade gabadhaan aad si fiican isku fahanteen, ma laga yaabaa inayna raali ka ahayn? May, walaahi gabadha waan u sheegay inaan maxay aana xiriirka sii wadaynin. Kabacdi waxaan rabaa inaan adiga xiriir kula sameeyo. Okay, adu waan ka aqbalay. Markaan ka aqbalay, aduu gabadhaasina way iga yaro weyneyd waxoogaa, labaduba way iga weynaayeen, laakiin dee aduu meesha waxa ka socday un calaf baa ka socday. So maxay heedanay, waanigii wiilkii sidii uula xiriiray. Aduu markaanu dhowr jeer xiriirno, waa yidhi inaan is aragnaa rabnaa. Okay, waanigu yidhi gurigayga noogu imo. Markaa gurigan waxaa jira meel jika ah oo la fadhiisto, dadka loogu talagalay visitka dee soo booqda meesha.
Martida lagu talagalay.
Marka ha markaa kursi, kuraasi iyo TV waxbaa yaala, waa la iska fadhiista, wax la iskaga cunaa. Halkiiba aduu ku ballamiyey, dad kalena way iska joogaan. So aduu guriga ba igu yimid, anu magaalada maba garanayaba markaa, oo meel aan u baxaaba maba jirtaba. So kabacdi waan wada sheekaysanay. Markaan wada sheekaysanay, uu iska tegay wiilkii. Markuu wiilkii iska tegey, iisoo sheegay gabadhii baan la xidhiidho. Adu waan yaro waraystay si hoos ahaanayna ii fahmin inaan dee aniga wiilkii aan wada sheekaysanayno. Marka waa ii sheegtay in wiilkii ay kala hadheen, laakiin walaaltinimo ay ka dhaxayso. Good, bes anu sheekadii halkaasaan kaga hadhay. Wiilka anu markaa jacayl uma hayo isagaa, laakiin aad ii jecel. Waxaan tegaanu markaa iskool luuqadda ah oo dadka underage loogu talagalay. Markaan kasoo baxo, haddii dee qadadu ku dhaafto, qada lagugu siinay meesha, waanaad xilligeyga timaada. So kabacdi wiilkii wuxuu igu yidhi, anigaa qadada kuu soo qaaday, haddii xitaa mararka qaar aad soo habsaantid, ayars kaga soo soco. Aduu wiil aad u fiican buu ahaa oo yani aniguna waddankii markaan joogay dee xidhiidh maan lahayn, xidhiidh jacaylna maan oqon, xitaa siduu u socdo iyo dee systemka dhama maan fahansanayn. Laakiin anu wiilka waxaan u arkay de wiil wanaagsan oo ani i danaynaya. Kabacdi adigu sidaan wada sheekeysanaynay, waxaa dhacday inuu wiilkii markaan dhowr bilood wada sheekeysano, meelaha 3 bilood, uu guur iisoo bandhigto. Marka anigu guurkii ma aqbali karo, waayo waxaan ogahay de xaaladda aan faamiligeyga aan ka imiday. Markaas faamiligeygiina kulama dhici karo inaan idhaaho waan guursanaya. Dee anigiiba afkaa la wada qabsanaya oo anigiiba yani waa layla yaabayaaba. Markaas kabacdi waxaan idhi, walaalow sug horta, waqti baan u baahanahay, hadda guur haynagu dedejini. Laakiin sheekadeedii way socotaa. Adu calaa kulli xaal, bil ka bacdi waxaa noo suurta gashay inaan isguursano ya, laakiin yani waalidkayga iyo faamiligaygu raalli kama ahayn. Haddana anigu waan ku qanacsanaa oo aniga igaga dhigtay. Kabacdi markaa waxa dhacday in maxay ahaydeen wiil aan qaraaban oo halkan degan ayaa wuxuu wacaa mar kastaba waalidkayga, oo welibana xilliyada habeenkii saqda dhex, 11-ka, 12-ka. Soomaaliyana dee 12-ka marka qofka Yurubka joogo uu waca, waa xilli dambay hurdaan dadkaasi. So markaa wuxuu dhaha, wiilkan ay guursanaysaa wiil wanaagsan maaha, ninkan waa nin maxay hadanay aan alcoholistia, ninkan iyadu ma garanayso, wax badan buu qarinayaa, u sheegay in haddii guursanin inay ninka ka hadho.
Waa maxay baahida markaa wiilka ku jirta inuu sheego sidaa noocaasi ah? Ma isaga ma ku jecel yahay mise laha jecla walaalnimo buu kaa leeyahay?
May, sheekada markii dambe soo bixi doontaa. Ninkan anigu isku kay wadaa.
Okay, Kama hor dhacayo.
Anigu isku kay wadaa.
Okay, waa sheeke xaasib ku soco haddaba, hore u soco, haye.
Haa, Kabacdi adugu waalidkayga way soo wacaan, waa ka hooyadii waxay ku tiraa: "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Sidan is wanaagsan maaha, waxaan la sheegay waxbaa ka jira, maad ka joogtida?" "Mayo hooyo, waxba kama jira, anu waxba maan kamaan arkin." Bilow waxaan ninkaasu sheegayaa de ay tahay uun xaasidnimo ama uu isagu uu irabo. Markaas aniguna ninka waan ku qanacsanaya hooyoy. Kabacdi dadka aniguna waan dhega adagtahay oo haddii wax igaga dhigto ilaa waxaan ka war keeno ma soo noqdo. Dadku isku mid maaha moogta. Kabacdi wiilkii adu sidii baan isku guursanay. Markaan isguursanaynay xitaa waxba dee kumaan xidhin oo qofkii markaad jeceshay ina waxba haysan sidaa uu ahaa baan ku galay. Walaa maxay hadenay, maxaa la dhahaa, dhaqaale iyo waxba dee anu interest waxa iguma ahayn, laakiin aniga maybatayga u weyn wuxuu inaan dee ninkaa aan xajiyo, isaguna sidoo kale.
Saddex.
Adigu markaan isguursanay markaa aduga waxa weye 2014-kii weli alagu jiraa, waanan cusuba xilligan guursanaya. Wadankii xitaa si fiican ma baran, luqad ma baran. Adigu yacni systemkaygii aan u imideen markii hore aan islahaa saasay wax ugu dhacay, maa si kale waxu dhacay. Kabacdi waxaa dhacday inaan markaan dhowr bileed aan isqabno wiilkii wixii la sheegay ay soo baxaan, oo anigu marka isaga gurigu keligii deganaa oo kusoo sheeka dhaafay, gurigu keligii deganaa. Marka aniguna meeshan aan deganahay waan waxoogaa waan iska kariyi jiray, gurigiisaan tegtegi jiray. So markaan gurigiisa aan markaan isguursanay ayaan u tegey. Aduu maasha Allah, cunada waa laysii kariyaa, diyaar wax kastaba, halkaa ii fadhiiso, ha isdhibin, halkaa ii fadhiiso. Waxaana maanta jannaad cagaha lasoo kushay, maasha Allah, wiilkan wax kasta kuu qabanaya ee dee ku fahmay, kaale arag, bismillah, hoostan ka ducaysta aniguna. Kabacdi waa kan wiilkiiyo wixii la sheegayay baan anigu maalin baan waxaa dhahay: "Anaa jikada galay, adigu iska joog, halkaa ii fadhi, anaa maanta kuu karinaya." Jikadii markaan galay ayaan adigu dhalooyin ku arkay. Marka waxa ku qoran luuqadii waddankan. So luuqadii waddankan anigu ma fahmayo, laakiin waxaan inuu urayo waan garanayaayo dee una ahayn dee sharaab ay normaala. So waxa weeyaan waan weydiiyey, wuxuu yidhi
Ina Axmedey, dee bilay Qurrad bilay saliid saytuunahay, maxaad ka garanaysaa adigu qurrad ma
malay maqlaa? Maya, i dhegaysade saliid mama degdegin be, adigu waan uriyeeyo bes waan iska dhaafay. Kabacdi adigu waa kana waanigan dee wadankii lasoo qabsanaya, aniguna wadankii waxbaan kusoo bartayo, waa anigan maxay hidanay luuqadii soo yara fahfahmaya. Waxa dhacday gurigaan deganaabaa maalin xaflad la dhigay moogti, xaflad waxa la yidhaha halaga soo qayb galo. Waan ka qayb galnay. Kabacdi ku waxay igu dhahaan kan bay dhahaan waxa ku jira dee khamri, kana waxa ku jira kuma jiro khamri, kana waa sharaab caadiya, keed rabtaa? Ma sharaabka caadigaa la ii shubo. Marka daruuradihiiba ayaa isbaaske ayaa isku ayaa yacni wixii aan soo arkay iyo sidan wax u dhacayaan ba marka aniga aan aqbalay.
Alcohol.
Googlekii baan geliyey, waan arkayna waxaan wax wanaagsanay wixii la sheegay ba ay tahay. So anigu wiilkii kumaan degdegin, waanu sheegay waxbay: "Walaalow, dhegeyso, anigu waan ku jecelahay, kuguma soo gelin lacag iyo maxay hedene dhaqaale midna, sida aad tahay ayaan anigu kugu jeclaaday ood igu qancisay naftayda, adiguna aan kugu qanciyey. Ma laga yaabaa inaad waxan aad iska joojisid oon mustaqbalkeena hore usii wadan?" Haa, waa kaygu yidhi. Alla, waxbaan kaasii ilaaway, sug sug sug, iga raali ahaada, waxbaan ilaaway, waxaan ka ilaaway. Tusaale ahaan habeenkii markaan adigu maalintaan is aragno, wiilku si fiican buu ila hadlaya, waa qof hagaagsan. Habeenkii markay gaadho walaalo 11-ka buu isoo wacaya, 11-ka habeenimo.
Isagoo luuqad kale ku hadlaya.
Wiilkii aan ku dhagays isagaa luuqad kale ku hadlaya. Marka waxaa siraa: "Walaal, maxaa kugu dhahay? Sodigii maanta fiicnaa." Anigii waa anigan meesha ku dhex waashay. Markaa qol waxaan degenaa gabadh aan wadaagi jirnay. Waxaana gabadh oo tuurta kala bax, musqushaa la tega.
Haye.
Wallaahi markuu isoo waco habeenkii halkaa caloosha laygu dhuftaa, markaasaan musqusha ku waashaa. Yacni qofka markaad jeceshahay waxyaala aanad kantarooli karin baa jiro moogta.
Aad iyo aad.
Calool xanuun aanan markii hore aanan hayninoo markuu isoo wucun dhab laygu dhegay.
Haye.
Habeenkii waa aniga sasabaad sasabaad sasabaad, anigu waddanka waan ka tegayaa, anigu waddanka sharci kuma haysto, waan ka tegayaa waddankan. Waa kan maxay hedeenay dee adduunyadiiba uu igu soo yareeya. Saan u hadlaya habeenkii taleefonka wuxuu ku gaadhaa 3da ilaa 4ta habeenimo. Inankii aroornimadii markuu soo wacana waa qof caadiya.
Haye.
Wixii xalay toona dhacayay warba kama baxayaba.
Waa aniga meeshu ku dhex dawaqeedi, waa maxay sidani, maxay tahay sheekadan, hawka ninkana hagaagsan daraartii habeenkiina wareeraya. Marka haddana waan ku noqda, waxaan kala dhegeyso, maxaa habeenkii aad sidan u samaysaa? Marka uu ifahmay inaan sheekadii fahmay, inaan wuxuu isticmaalayaan fahmay, oo anigan aniguna kala hadlay, naga jooji bahalkan ya.
Haye.
Wuxuu damcay inuu habeenkii una isoo wiciyo oo intuu isoo waco isagoo hagaagsan oo caadiya bis, markaan anigu seexdana uu hawshiisa iska wato.
Haye.
Anigina aniga idhi okay, malaha sheekada sidii way degtay oo wuxuu iska joojiyey, gurigiisiina waxba kuma arko. Adoo calaa kulli xaal ilmihii horeeye caloosha ayaa noo uurgalay. Kabacdi markuu noo uurgalay, meeshii baan kasoo guuray, guri qol yar baa keligii laysiiyey. Haddana weli under age baan aniga laftirkeyga ku jira, oo de wadanada systemkooga kala duwan. Qofka markuu under age ku jiro lama sii daayo, waxaa la dhahaa ilmaha waa lagu dul ilaaliya. So naag baa markaa ii iman jirtay, igu yani ilmihii kugu dul ilaalinaya, adigoo haddana dee qof maskixiyan u dhan oo wax kasta garanayo, dee wax kasta og, laakiin iyaga systemkoogaasaa u shaqeynaya. So uuna soo booqdaa, adigu ilmihii yaraa uu noo dhashay. Ilmihii markuu noo dhashay, maasha Allah, wallahi siduu ii gacan hayey, yacni maalintaa foolanayay uu ii dul joogay habeen iyo dharaar, aan yacni anoo gacmaha soo haysta dee ilmihii layga soo saaray. Dee kaale arag, maasha Allah, naxariista haddaan hadda haddadaas haddaan kuu baahdo, haddada hadda haddaan u baahdo, hadduu xitaa magaalada dabadeeda jooga isagoo horta u imanaya. Baari faari balaayadan unbaa lagu salida. Waa aniga maxay helenay, aduu ilmihii koowaad noo dhashay. Calaa kulli xaal markii ilmihii koowaad noo dhashay, waxaa dhacday waddankan inaad aragteen mooyaane, waxaa jirtaa iisoo sheegay, ilmuhu markuu dhasho waxaa loo sameeyaa dhalasho. Dhalashooyinka aduu markuu waxoogaa ilmuhu jiro dhalashaa loo sameeyaa, kaarka caafimaadkaa loo sameeyaa, waxaasoo dhan dee waxaa magacaa loo baahay magaca aabaha in lagu qoro. Malay maqlaa?
Haye. Si fiican.
Markaas markaa waxaa laygu yidhi dhegeyso, dhegeyso walaalay.
Si kaleera codkaagu nugu codkaagu si kaleeru nugu socdaa.
Ha, marka waxaa laygu yidhi qofku markuu under age yahay waxa qaabilsan adigu islaamba ani marka ay qaabilsanado hooye ahaan, dee yacni waalid ahaan igu qaabilsanado, saxeexyada qaar ii saxeexi jirtay. Dee waa systemka waddanka uu socdo. So kabacdi waxaa dhacday islaanta waxay ku tiri heblaayo dhegeyso, u yeer odaygaagii iyo adiga, waxaan tegaynaa meesha ilmaha looga soo sameeya dhalashada, waa inuu soo saxeexaa, waa inan yani adiguna aad saxeexdaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa lanoo qabtay markaa turjumaan. Maalintii horese wuu iman waayey, maalintii labaad wuu iman waayey, maalintii saddexaad ayaa waxaan go'aansaday inaan keligay tago meeshii. Okay, markaa waxaa lagu yidhi dad keligaa tagtay waa inaad ilmaha magacaaga aad ku qortaa, waayo magacii aabbaha waa inuu joogaa aabbihii uu dee saxiixiisiina halka la taagay, markaasaa lagu qoraya. Okay, waa aniga yidhi deba kuba qoraba magacaygaba, maadaama uuna dee ninkana imanaynin, ku qora.
Haye.
Kabacdi markaan maalintii ballantiisa uga soo dhammaaday buu isoo wacay, taleefonkaan ka qabtay, suuqan ku kulannay. Suuqii markaan ku kulannay, adigu xaafadaydiibuu iisii raacay. Dhexda markaan socono ayaan u sheegay sheekadii. Marka adigu tareenka waan ka daategay, gurigayga waxoogaa u dhawaayay, sheekada u sheegay. Baa wuxuu intuu hal mar isa usii jeestay buu bahal dhirbaaxa ah oo meel alla meel ay ka timiday aanin garanay wejigayga qabsatay. Waa aniga maxay helenay?
Muxuu kugu dhirbaaxay markaa? Ma waxaad u sheegtay sheekadii inaad ilmaha magaca kusoo qortay maadaama meesha laga waayay isaga?
Haa, haa, tan buuba diidan yahay bayle, sabab baabad ugu qoraysaaba.
Haye.
Waa aniga u sheegay siri dhowr jeeran kuu sheegay waad iman weyday. De maxaa weeyaan ilmihi yaraa maxay hedanay kaadh la'aan wadankii ma shaqaynayo, hadduu xanuunsado dee maxay hedanay waxaa loo baahay kaadh inaad meel kastaba saa ugu dhiibtid. Ilmo bilaa kaadha dee lama baari karo ama lama caawin karo.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Haddaad ilma rabtid in laguu qoraa rabtid, dee waa aniga laba jeer saddex jeer kuu sameeyey ballanti, waad iman weyday, intaa ka badan ma samayn karay. Sidoo bahal dhirbaaxa ay qabsatay. Sidaa markuu ii dhirbaaxa anagoo wada hadlin uu iga dhaqaaqay. Oo aniga ana ilaa gurigeygii isii dhaqaaqay. Inantana anu isma arkaya, intaa debinta way i dhiigaysaaba, isma arkayaba barar. Gurigii masaa u galay, gabadhun bay ku tiri, maxaa afkaaga dhacay? Afkay waaban istaabtayba, bahal dhiiga iga socda, waan iska soo maydhan bes. Waa aniga maxay helenay Shib iska idhi, lamaan hadlin, maan wicin, maan cadhoonin, walaali berigaan seen ahaa baan siri, waxba maan samayn, waan iska dhaafay. Kabacdi markay habeenkii ay tahay meelaha 8-dii habeenimo soo wacay, wuxuu yiri, dhegeyso, anigu adiga dartaa ayaan adduunka uga tegaya. Haye, taasaad igu samaysataa ilan wax ilan ninkan markuu xoogaa yar uu buuq dareemo uu soo dhaashanaya, aniguna war uma hayo.
Allah Allah, ijin ku soo xidhanaya.
Sasabaad waa aniga sasaba, waa aniga sasaba, waa aniga sasaba. Adu taleefonka wuu dhigay, uu xidhay taleefonka.
Nimanka sikhraama waxa nimanka sikhraama dhankeeda wax ka maqlaan, waxaa ma qaataanba dhankeeda iyo wax ka maqlaan.
Inankiiyow
Ku soco.
dhegayso, waa aniga maxay haydane taleefonka iga qaban waay. Intaa taleefonka aan wacayo, ilmo yar baan haystaa, waa hooyo qalan, ilmahaygu wuxuu jiraa 6 week, yacni cid kale waxba ma haysto. Kii kale wacanayana qaraabada hayna ninka dartii wuuba ii jarayba. Maalintii ninkaa guursada uu i jaray, xargo ii jaray. So waa anigan wacitaan ku waashay, waa kii taleefonkaiga qaban waaya. Waa aniga maxay hadanay aroornimadii, waa aniga haddana ku celiyo, waa taleefonka waa laiga qaban waaye. Waa maalin khamiisa markaa, jimcaa soo galaya. Kabacdi waxa isoo wacay nin meesha uu deganaa haysto, dadkan maad aragtay dee sosiyaalka ah ayaa soo ogaaday in ninkii la xidhay oo dhibaato sameeyey.
Haye.
Ya kabacdi nin bay gurigiisa isku dhex laayeen, aduu intay wada dhaashteen ninkii daaqad ka tuura. So anigu war uuma hayo. Kabacdi waa ka ninkii baa igu yidhi, istaji, istaji, waan kuu imanaya. Dadkan cadaankuna ma jeclaa inay qofka ay dhibaateeyaan, ay taleefon wax uga sheegaan. Waan kuu imanayaa buu yidhi. Mogta okay, imaankaari waan sugay, wuu u yimid. Wuxuu yidhi, heblaayo hebel hee, hebel hebel ma garanaysa? Haa, hebel hero uu xiran yahay, saasuu sameeyey wakaas. Aniga hadda ii bilaabantay haddaba sheekada, wadna xanuun, yacni welwel, hooyo umula oo dee markaad cusub tahay, welibana aad umusha ku cusub tahay, eed garanayn xaalad u socoto, qofkii ugu horreeya jeclaatay eed nolosha la wadaagaysayna uu dee meelo kale ka sheekeeyey. Oo aniga maxay xidanay markaa iisoo sheegay isagii baa markay 3 wiig ay kasoo wareegtay uu isoo wacay. Wuxuu iga yidhi, jeelkan ku jiraa, waa la ii xukumayaa, saasaa dhacday, waxaan jecelahay inaad ii iman kartid, inaad ii timaadid. Kabacdi waayahay baan ku uri, ballan baan ka samaystay kuwii jeelka, waan wacay, ballan baan ka samaystay, way ii sameeyeen, waan u tegi anoo ilmihi yaraa wata. Waa ka wuxuu iri, waan ka xumahay, iga raali noqo, saasina wuxu dhacaan maan rabin, waan ka xumahay. Oohin, oohin, oohin buu qabsaday. Weligii nin ooyo maaman arkay, boone ana ku daray oohintii, halkii baa la fadhiistay. Kabacdi waa ka maxay hedanay, aniga ku qancay sidii waa wiil walaalkaya oo dhibaatadaas ku dhaxday oo haddana ilmuu haysid, ha ka tegin ee bal sidaa ku caawi. Inantaydii kamay hadhin. Waa aniga maxay hedanay, bil kasta wiilka waxaa lagu xukumay 3 sano iyo badh. 3 sano iyo badh markii lagu xukumay, waa aniga bil kasta ballan samaystay u tega. Meesha lagu xukumay iyo meesha aan joogay waxay isku jirtaa 4 saacadood.
Haye.
Maalinta aan u tegay 12 saacadood baan socdaa, sii socod iyo soo socod, in aan sugo, in aan sii socdo, inaan tareen sugay, inaan bas sugay. Ilmahaan haystaana weli 6 bilood ma gaarin, wuu yaryahay. Barafka dhacaya, kulaylka dhacaya, aniga waxaasi ima diiriyaan. Kabacdi waa ka wiilka waxa lagu yiri waa lagu celinaya, waraaqad baa usoo dhacday, waa lagu celinayaa baa layidhi. Waa ka isoo wacay, wuxuu yidhi, heblaayahe kaas waa la celin, waa lagu celinaya. Maalintiiba haddana ciil iyo murugo ii bilaabantay. Waa aniga maxay hedanay, wax yaroon haystay intaan ururiyey, xaafadeeda xitaa uma sheegin, cid uma sheegin. Waa aniga looyarkii anigu lacagtii bixiyey. Aniga ku yiri, okay, ilmahaasaan u hayaa, anigu sharci waan haystaa, ilmaha sharci haystaa, waxaan jecelahay inaad iga caawisid. Waa ka looyarkii adigu ila dadaalay. Maalin kastoo ninkaa maxkamad la soo joojiyo waan taaganahay, waan taaganahay. Gabadhani maba daashabaa, way taagan tahay. Yacni qofka bini'aadamku markuu daacad yahay, ya daacadnimadiina dee anid wixii aanad iska sasamaynayn ay daacad adiga kaa tahay, Ilaahay sida kuu dhaliyo dee uu kuu dhaliyo, isma bedeli kartid, moogta.
Ma daalo. Ha. Aad iyo aad.
Qof kasta oo ay asxaab yihiin way soo wacaa, ina yar baa tahay, waktigaaga ha iska lumin, 3 sanii bar waa wakti badan, iska guursa, ninkan iska dhaaf, ninkan waa ninkii isma bedelayo waa laygu dhaa. May, Sheekadaas iguma socoto. Waraaqadaan u qoraa jacayla, uu iisoo qoraa, waan u qoraa, uu iisoo qoraa. Aniga sheekadani iguma socoto. Xitaa dilitaankii dharbaaxadii la ii geystay waxaan waan ilaawayba. Inankii sidaasay ahayd. 3dii sano iyo barkii aan bil kasta ilmihii u geynay, ilmihii wuxuu xitaa damcay inuu barto aabihii, oo maalintii uu soo baxay uuna qof cusubba kuma noqonba. Ma fahmaysaa? Kabacdi adigu wuxuu igula ballamay inuu isbedelayo, inuu yacni wixii uu sameynayo iska joojinayo, inuu annaga noo go'ayo, inuu sheekadaas halkaa ku xidhayo. Aduu aan ka aqbalay. Kaadi badana way jiraan, Soomaalidu waa loo gogol badiyaa. Kabacdi markaan ka aqbalay, 3 saniyo bara waan sugay ilmihiisa. Maalin kasta, bil kasta waan u geyn jiray. Anigu taleefonka mar aan kuusoo sheeka dhaafee, markaan 12-kaa saacadood ay socdo, 3 saacadood baan isaga arkaya ama 2 saacadood. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
9-kaa saacadood oo kale waan socdaa, ama tareen baan saaranahay, ama bas baan la socdaa, ama lug baan ku socdaa. Adu waan socdaa 12-kaa saacadood maalintaa.
Umul lama ahayd?
Waxaan guriga ima umana waanahay. Maxaa 6 wiig baaban joogaa, waanan qalanahay, waxaas ima diiriyaan.
Haye.
Kabacdi waxaa dhacday inaan 3dii sano iyo barkii wiilkii uu soo dhamaystay, uu noo yimiday. Aan xiidanay maalintii uu jeelka kasoo baxayna, waan kuusoo sheeka dhaafee, maxkamad kastoo wiilkaa usoo dhacda an waan taaganay, ilmihi yaraaba la taaganay. Qof kasta wuxuu calooshu ka xanuuntaa ilmaha yara intaa leeg een wato ya iyo anigoo yar iyo ninku wuxuu samaynayo. Wallahi ninka qaadiga ee maxkamadda jooga wuxuu ka yidhi, dhegeyso gabadhan buuri, waa dee waa qof caqlilo, wax kasta qabsan karta, laakiin buu ka yidhi ilmaha yar ya een waxba kala garanayn dartii ayaa lagugu cafinayaa. Waa marka 3 sano uu marayo mogta, dartii baa lagugu cafinayaa. Haddaad shaqaysatod ilmahaaga aad kaafidid, sharcigana waa lagu siinaya. Ma maqlaysa? Ma arkaysa? Kabacdi jeelkii sidii buu uga soo baxay, uu soo baxay wiilkii. Markuu soo baxay uu meelaha joogo 2 bilood, waa 2000 iyo wuxuu soo baxaya 18-kii dhammaadkeygii, 15-kii bartamaheegiina waa la xidha. Kabacdi markuu soo baxay 2 bilood uu joogo, bil iyo xoogaa uu joogo, adigu waan haddana waxa dhacay inaan is afgaran weyno. Haddana ay adigu de wixii uu cabiy mu cabiy, laakiin uu wiilkii uu idhaa, yaa ku arag maray, yaa ku soo wacay, taleefonkaaga ii dhiib, yaa kula hadlaya, yaa sheekadii way ka dhamaan weyday.
Masayr.
Haa, maseer. Waa aniga keli walaalow dhegeyso, aniga saddexdaa saneed iga maqnay, maxalig baad igu haysi? Haddaan nin rabo, niman way buuxaan, ya intaan halkaa kaaga dhaqaaqaan guursan karaya, cid i qabsanaysaa ma jirto oo igu haysataa. Ma fahmaysaa? Iska daa maseerkano, na reerkaaga dhaqo, inaga daa wareerka. Marka inantaydan dee berigii waa cusbayda, hadda way ilbaxdo, waa tan luuqadii barato, wax kasta barato, indhihii u kala baxeenoo hadda sheekadii laysku meermeerin jiray igama dhaadhacayso. Ma fahmaysaa? Wixii waana soo adkaado, waan soo jabay jabay jabay.
3 sanaad, 3 sanaad soo siqaysa.
3 sano soo siqayay, yacni sheek wixii hore ee laysku maaweelinayay hadda iguma socdaan. Hadda da'daydii waa tan korodhay, waa aniga wadankii bartay, waa aniga sharcigii bartay, waa aniga bartay wax kasta dee, wax kastoo wanaagsan, wax kastoo xun, sidii meeshan dee aad uga bixi lahayd, sidii meeshan aad yani ilmahaaga ugu korsan lahayd. Inantaydii wuxuu soo baxay dee inan kala ah oo luuqadii barato, halka hore u socota.
Haye.
Waa aniga kala dhegeyso, labadii soo gal inaad ilmahaagan ila korsid.
Ina Axmedey. Ninku qoyan buu ka tago, naag adag buu soo baxay. Reero miskiin oo gurigi hooyo maaha, guri kale aragoo weligeed nin dhabarkeeda aan u taaban buu iyo hela oo Yurub ku cusub. Gabadh ilbaxday oo madaxa la baxday buu soo noqday.
De walaalo waa la baxay oo markaad aragtid cid ku markaad yani aad la soo kulantid in cidiba ku caawin weydo, aad keligaa wax kasta qabsatid, aad ilmahaagii la daalaadhacdid, aad barafka dhaxaya isaga dartii aad halkaa u martid, ya de waxa weeyaan qofku caqligu le wuu fikirayaa.
Ku soco.
Waayo arag un baanan markii hore ahayn, de hadda waan waayo arkay.
Ku soco.
Okay.
Ku soco. Kabacdi maxaa dhacay?
Kabacdi waxaa dhacay iisoo sheegay inaan runta u sheego oon idhaaho sida kuma jirayno, yaa ku soo wacay, yaa ku halkan maray, ma jirto. Ya anigu go'aankii markii hore aan qaatay in aan kugula joogo adoo jeel ku jiran kugu caawiyo, ya ayaan hadda ku taaganahay.
Haye.
Diyaar moo tahay mise uma tihid? Haddaana diyaar u hayn, hayna wareerin hadda, ina ku kala kaxee.
Okay, adigu uu fikiray, wuxuu yidhi, "Okay, diyaar baan kuulahay, diyaar baan kuulahay." Good, waa sax. Markaan meelaha 3 bilood joogna, 4 bilood, haddana ilmo kalan qaada. Kabacdi halkiiba sheekadu ka bilaabantay. Sheekadu sidiis ay markii hore ahayd bay dib ugu soo noqotay. Kabacdi adu sidii aan isku cagajiidaynay, ilmihii kalaa noo dhashay. Ilmihii kale markuu noo dhashay.
Inaa Xasan, Inaa Xasan.
Ha.
Maxaad ka wadaa sheekadu dib ma qasqaskiiba ku laabtay?
Ha, halkii hore ayay sheekadu dib ugu soo noqotay. Ha, qasqaskiibu ku laabtay.
Iska qooshtay. Haye.
Ha, uu iska qoostay. Anigana waxaan ahay dadku isku mid maaha. Wixii waan bartay siduu u urayay, waan aqaanaa. Xitaa sigaar hadduu cabayaan garanayaa inuu sigaar cabay. Haddaan xitaa taleefon kala hadlayo, waxaan garanayaa hadduu sigaar cabayo. Actionkii iska daa cabitaan kale, sigaar baan dareensanaya inuu afka ku hayo. So adigu ilmihii kala ii dhashay. Marka anagu ma wada degenayn, isina gurigu deganaa, keligaana guri baan keligii deganaa. Kabacdi waxaan damacnay inaan isku soo aan meel iskugu soo wada biyo shubano, oon dee qoys saxa noqono, oon meel ka wada yani aanu meel ka wada kacno.
Haye.
Adigu kabacdi wiilkii uu ila meeraystay, bahashiisii buu sidii iskaga jiray. Waa ka maxaydana guri Facebooka lagaa soo wacay, Facebooka wax lagaaga soo qoray, hebel hebel baa wax kusoo qoray. Waa ka de waxaan kuli sheekadiiba ay ka bixi weyday, yaa kula hadlaya? Taleefonkaygiibu wuxuu ka noqday baa maxay hedanay inuu ilaaliyo taleefonkaygu. Halkaasuu iska yaalaa, mararka qaar waan ka tegaaba. Yacni kalsooni waxaan ka gaaray taleefonkayga halkaasaan kaga tegaa, waayo waxaan aaminsanaya inaan waxba ku jirin. So kabacdi adigu markii sheekadii adkaatay, wiilkii waxaan ku uri, "May, anigu sheekada sidan kuma sii waday, walaalow, inagu kala kaxee." Ya wuxuu igu uri, "May, makaama tegayo. Ama ciyaalkaygaad isiinaysaan ood farta iga saaraysaa, ama waraaqad aad leedahay xaashaa baabacada tiba may kasoo baxaan."
Haye.
Ma saas ahaa? Waniga iskaba haysa waraaqadaada. Markaa 2021, 2020-kii dhammaadkiisii ilaa hadda u haysta waraaqadeydii.
Waa gartay.
Uu bixin waayo, uu iska diiday inuu bixiyo. Reerkoogana wuxuu ku qanciyey ee naagtan waan jecelahay, iyaduna way jecesha, markaa dad jecelkeed inuu kusoo kala dhexgelisi ma bixinaya waraaqada. Kabacdi adigu haddana walaalo waxa dhacay waan kusoo sheeka dhaafee inuu kolba dariiq noo istaago, uu yacni uu ihandado, uu idhaaho, "Maalintaan nin kugu arko ama aad nin guursatid waa maalintaad aakhira kasoo xidhanaysid." Adigu dee uu hanjabaad uu ii hanjabo kolba markaan adigu shaqada kasoo baxo, ciyaalka soo wado, dariiqii istaago, dariiqii istaago. Isla markii dambe waxaan damcay inaan dowladda aan dee ninkii marka cid iga qabataa waayaan dowladda gacanta ka saara, dhaho ninkan hala iga qabto, dee ammaankaygiiba khalkhal ku jira. Kabacdi waxaa lagu mamnuucay inuu agtayda uu soo maro 100 kilomitr, oo agtayda soo maro, meel aan deganahayn inuu soo istaagay. Ma fahmaysa? Markaa sheekadaydu weli sidii bay ku socotaa, may dhammaanin. Intaasaan nila wadaagayay, inaguna saad ii dhegeysateen waad ku mahadsantihiin.
Okay.